Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro, dhammaantiin beedi salaame. Markan waxaan ka jawaabnaa su-aashan ah: maxaa AIDS-ka weli loogu heli waayey tallaal amaan loogu helin weli? Sababtu waxa weeyaan, waxaa la waday 40-kii sano u dambeysayba ilaa intii AIDS-ka la ogaaday xanuunkan waxaa keenaya inuu yahay HIV AIDS waxaa la yidhahdaa maaragtay, ama human immunodeficiency virus. Intii la ogaadayba waa la waday tallaalo badan, waa la isku dayay, laakiin ilaa hadda ayaan lagu guuleysan, walow la yidhahdo hadda loogu dhow yahay. Marka taasi waa taas. Dhanka maaragtay sababta haddaba loogu la'yahay, waxyaabaha adkeynaya way fara badan yihiin, oo intooda badan koley dee qolada virologist-kaasaa garanaya, kuwa ku takhasusay viruska. Laakiin intaan maaragtay halkan aan doonaya ka sheegay si guud waxa weeyaan un kow waxa weeyaan, maxay ahaydeen, qaabkiisan guud ee uu samaysan yahay fayrasyada ama maaragtay waxay markay soo galaan jeermisyadu jidhka waxay adeegsadaan waxyaabahaas aad arkaysaan ee guudka ku yaala, maaragtay burooyinka moodo, oo u sahlaya in ay maaragtay waxyaabaha ay gudaha ku sii sitaan ay unuga u gudbiyaan, sidaana unuga ugu dhex tarmaan. Marka HIV AIDS-ku waxa uu maaragtay waxaa la yidhahdaa maaragtay envelope weeyaan, ama dee waxyaabaha guudka ka saaran. Sida marka kan waxaa loo yaqaanaa iminkan aad arkaysaan waxa weeyaan GP120. Marka horaan uga sheekeeyey wareegga HIV AIDS iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka casharada kusoo qaadan waan soo koobaynaaye, waxa weeyaan waxyaabahan ba aad isu bedbedela. Waxaa maaragtay envelope la yidhahdo ama ku dahaadhka, dahaadhka aan idhaahno af Soomaaliga, dahaadhkaas uu ku dahaadhan yahay iyo waxyaabaha uu adeegsanaya ee u sahlaya in uu dhex galo ama ay isqabsadaan unugyada uu ku duulayo ayaa isbedelkoodu fara badan yahay. Taasaa markaa keenayso marka mid la ogaadaba oo marka ay dee maxay difaaca jirku mid la ogaado inuu la dagaalamayaba, haddii la is yiraahdo tusaale antibodieskaas oo kale soo qaadatan hala farabadiyo, sida maaragtay loo sameeyo xanuunada kale oo kale weeraraya. Antibodies waxaa la yidhahdaa waxyaabaha weeraraya weeyaan, halkaas ku dhegayeen, waxyaabaha wareegaasay ku dhegayaan, saasay ku garanayaan si ay difaaca jirku u weeraraan u burburiyaan. Waxyaabaha haddii la is yiraahdo soo qaado farabadiyo oo talaal kale ka dhiga, hadhow tuul waxa weeyaan qaar kalaa imanaya meesha oo wuu isbedbedelaa, isaga laftiisa isbedbedelay. Taasi waa taas oo isbedelkaas weeyaan faraha badan ee uu sameynayo. Ta kale iyaduna keenaysa ama adkeynaysa in loo sameeyo ama uu difaaca jirku la dagaalamo ama loo sameeyo tallaal waxa weeyaan halkani wuu qarsoomaya, oo waxa uu sameeya marka uu soo galo, gaar ahaan unugyada difaaca jirka uu weeraro, marka uu dhex galo waxa uu galaa bu'da qudheedu gelaya. Saa daraaddeed maxay difaaca jirku marka ay israahdaan unugii la weeraray gala ama dee unugan dee lasoo galay dila, say ku gartaaba ma jirtaba. Marka isaga laftiisa baa wuxuu gelayaa DNA-gii, waatan wuxuu sameynayaa RNA-gii sibaa DNA baa loo rogaya, DNA-gii iskaasaa wuxuu dhex gelayaa barta dhexe intuu kala jaro DNA-ga caadiga dad maxay unuga intuu kala jaro ayuu dhexda u galaa. Hadhow tulina borotiina baa saa looga sameynaya, dee isagu fayraskii kale kusii samaysmaya. Masalaa ka aragtan sawirka, fayrasyo kalaasaa loo sameynaya, kuwa kale lasii deynaya. Marka difaacii jirka ee maaragtay T cellka oo kale hadduu soo weeraro kan dil, waxay noqonaysaa inuu kala garanba waayaba dee kuwii dil lahaa. Waayo difaaca jirku isna casharo hore kusoo qaadanay dad weeyaan arday tayada la socotay pathologyga, halkii uu maaragtay siyaabaha ku kala gartaan baa jira lagu soo tababaro qanjirka thymuska la yidhaahdo iyo maaragtay saas oo kale. Saa daraaddeed tababarka ay soo qaateen ay kala garanayeen inay difaaca unugyadii qofka iyo ay kala gartaan viruska ayay iyagu qabaan. Marka ayagu waxay u haystaan meeshiiba difaaci jirku unug difaacyada jireed bay meesha u haystaan. Isaguna bahalkan waxaa ku dhex tarmaama unugyada difaaca jirka qaar kamid oo la yidhahdo CD4 kuwa la yidhahdo ayuu ku tarmaya. Markaas wuu qarsoon yahay oo dabeetana lama helayaba, maxay ahaydey, dee antibodieski lama heli karayo lasoo saari lahaa ama waxyaabihii laga samayn lahaa ay dhahdo un maaragtay tallaalka waxyaabaha laga sameeyo ee qofka kale la siiyo ayaa meesha iyaguna ka baxaya. Ama dee aad iyo aad u yaraanaya. Markaa saasay markaa noqonaysa, ama dee lama helayn maadaama uu difaaci jirku aanu garanaynba si uu u samaysmo. Dhanka waa inaga xagga hore kusoo sheegnay, waxyaabaha uu garan lahaa uu qaban lahaa marka u horeysaba si loo dilo ma waa kuwan isbedbedelaya. Markuu soo galana waa tii unuga laftiisa la dili lahaa, sida kuwa la yidhahdo maxay ahayd cytotoxic T cells haddii lasoo kiciyo oo kuwa la oran lahaa dila, kuwiina de waxay dilaan wax lasii calaamadiyey. Marka taasi iyaguna dhibaato ku noqonaysa Oo sidoo kale waxaa iyadana jirta waxa loo yaqaano mRNA ga, iyadana sidoo kale laga sameeyaa virus, maxay ahayd, tallaalada qaar oo ka dhigan halkaa maaragtay. Tusaale halkaas ma jirto HIV RNA gaas oo kale, transcription kaas oo kale. Marka waa messenger RNA. Marka kaasoo kale lasoo qabanaya, deetana waxaa laga sameeyaa tallaal. Kanoo kale sidoo kale iyadana dhibaato kale jirto oo laftiisa sida COVID-19 oo kale loo sameeyey lookana loogama samayn karo. Marka taasina waa taas oo xaddiga dee lasoo qaadaya bay dee ku xidhantahay maaragtay laga soo qaadan karaya waa isaguna marka meesha xadidan way xadidantahay xaddiga laga soo qaato messenger RNA. Ta kale iyadana kasoo qaadanayna, iyaduna keenta dhibaato keenta in keenaysa in la sameeyo tallaalna waxa weeyaan HIV 1-ka, waa kan loo yaqaano ka u fara badan weeyaan. Dee ilaa hadda maaragtay dadka laynaya ayaa la yidhahdaa HIV 1-ka la yidhahdo weeyaan. Inuu leeyahay waxay leeyihiin group hoosaadiyuu leeyahay bahalku isaguna, oo isaga laftiisiiba baaba sii qayqaybsamo ah, oo waxaa loo qaybsamaa subgroupyadiisa. Waxaa ka mid a nooca loo yaqaano M waa major, O ka la yidhahdo outlier la yidhahdo, ama N oo ah neither M nor O. Marka midna maha weeye, kaasaa laga wadaa hadii labadaa maxay kala weeye. Marka noocaasa isaguna jira sidoo kale oo kan la yidhahdo M maaragtay subgroupkaasi waa ka adduunka oo dhan ugu fara badan ka la yidhahdo. Sidoo kale waxay usii kala qaybsamaan subtypes ama wax loo yaqaano clades bay isaguna usii kala qaybsamayaan oo ilaa ah A to K. Marka de waxa weeyaan A B C D noocaas oo kale sii leeyihiin. Marka haddii ba lasoo saaro maxay ahaydey nooca loo yaqaano A oo kale ama B oo kale, maaragtay cladekaas haddii loo soo saaraba, dee qof ku dhacay oo kale la helaba sabab si loogu soo saaraba maaragtay, ama laga soo qaato antibodies ama maaragtay siyaabo kale ha loo sameeye, laakiin kaa loo sameeyaba talaal, dee kuwii kale hadday dadka ku dhacaan iyagana maxaa loo taaghelaya? Marka looma taaghelayo. Waxay ka dhigantay marka waxay noqonaya A B C D E, halkaas B kale aan kusoo celinay. Marka E baan halkaas ka wadaa. Marka waad garanaysaa dee A B C D to K unbaad wadaya. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan haddii mid lasoo saaro, kan loo soo saaro ama B ha ahaado ama K ahaade, midkoodun ay fududaatay sidii loogu heli lahaa tallaal, waxay ka dhigantay dee kuwii kale isaguna qof kii kale ku kala subtype kala dee hawada la tegi kara qofkii oo marka isagana dhibaato u geysanaya. Oo noocan la yidhaahdo subtypeka B-ga la yidhaahdaa waa ka reer Yurub ugu badan. Oo ka haddii lasoo saaro tusaale oo kale, dee isagana iyo United States, maxay ahayd, Maraykanka laftiisa waa nooca ugu badan type B-gu. Dee kuwii kale markaa isaguna ay noqonaysa marka loo taag waaye. Sidoo kale E-ga kala yidhahdaa waa ka ugu badan xagga Thailand la yidhahdaa, Thailand waa ka ugu badan, halka C-ka la yidhaahdaana uu yahay ka ugu faafidda faraha badan leh oo lagu arko dhanka India, Ethiopia iyo South Africa. Marka markii nooc lasoo helo loo helo, waxay noqonaysaa dee kuwii kale iyaguna markaa meesha imanaya. Markaa saasuu isaguna way u adkeynayaan marka in la helo. Marka iyaduna waa taas. Dee kulli dhanka iyaduna walow ilaa hadda dee marar badan la wado, waxaa iyadana dhibaato lagala kulmaa sida la sheego waxa weeyaan dhanka soo saaridiisa oo maaragtay nidaamyo trials waxa la yidhahdo, waxyaabo way kala maraan. De waxa weeyaan qof dadkii marka dee la rabo in lasoo saaro tallaal, waxaa loo baahdaa marka hore ilaa 100 qof, marka dambena waa laga sii badinaya, dad fara badan baa lasii qabaa. Marka trials fara badan, saddex trial waxay maraan, saddex nooc phase bay maraan. Markaas phase waxyaabaha ay kasoo gudbi lahaayeen tallaalku ilaa 8 maaragtay sano buu socdaa tallaalka si loo heli lahaa. Markaa si kastay ahaataba, waxaa lagu guuldareystaaba in uu phaseka koowaadba kasoo gudbaba, oo inta horaaba ku guuldareystaba in maaragtay tijaabada la marinayo 100-ka hore maaragtay la qaato ee maaragtay mutadawacnimada la rabo in loogu weyn la eego in maaragtay tallaalka shaqeynaya in kale ayaaba lagu guuldareystaa intaanu B ba soo gaadhin iyo maaragtay ama phaseska kale. Marka taasina way jirtaa.
Waxaa jira dhan kale oo iyaduna dhaqaalaha iyaduna uu saameynaya, bahalkan waxa u baahan yahay si dad loo wado dee dhaqaala maaragtay kheyr xaddi, walow ilaa hadda dee maaragtay dowladaha waaweyn ay wadaan dhaqaale badan ku bixinayaan sidii loo heli lahaa. Haddana si kastay ahaataba weli guushii dee kama dambaysta ahayd lama gaarin, walow guulo badan dee la hayo oo hadduu la leeyahay hadduu malaa u dhow yahay ilaa 2030 la rajeynaya kolley in loo helo ama dawooyin maaragtay si fiican ula sii dagaalamo. Waayo haddaba dee waaba hoos buu dhacayo. Berigii hore hadda qofka ku dhaco la oran jiray waa ku daayay. Marka hadda dee dawooyin baa jira oo ayna kasoo sheekeynay. Haddii aad daawan dawooyinkaas aad daawan kartaa, antiviralka ama aan ku qoray HIV treatment ama dawooyinka AIDS-ka. Kuwaas saa markaa hoos u dhigo ay tahay qofku inaanu joojin ee uu si toosa, waxaan ujeedaa si joogto ah u qaato kuwaas ayaguna maaragtay HAA loo yaqaano, maaragtay HAART baa loo yaqaanaa. Marka kuwaas bay tahay in qofku dee qaato. Dee haddaba dee waayihii u dambeysay dee la horumariyey oo lagula dagaalamaa viruska. Marka intaas weeye intaan doonay inaan ka sheekeyna. Marka howlaha adag baa iska jira, laakiin rajadu way weyn tahay. Waxaa la rajeynayaa in lasoo saaro tallaal. Waxaan rajeynayaa inay sida u dhaqsaha badan leh kaasba halkaas lasoo saaro, tallaal loo helo, duniduna wada gaadho, sidii maaragtay fayrasyo badanba loogu helay, dad badanna loogu caawiyey. Marka halkaasaan kusoo maaragtay koobaynaa. Kule rajadu ma xumo marnaba. Hadaad casharkan dhegaysatay ama maaragtay su-aashan iyo jawaaban wey intan waa xoogaa su-aalo laysu weydiin bay ka mid yihiin. Marka waan sii wadana, xoogaa baan sii wadi doonaa, dhowr su-aalood iyo jawaaboodo kale aan ka jawaabi doonaa AIDS ku saabsan oo laysoo weydiiyey. Markaas la socod wanaagsan casharada kale. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.